Sideed ku samaysay adoo da' yara waxaanu ganacsiga?
Dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhige mise waa dileen dabigii gashayaasoo daahire duca waalid habaar baad ka dooratee.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin aad iyo aad ay u salaamantiin. Fadlan waxaa kaa codsanaa markii ugu horeysa hadday tahay subscribe noo saar. Aad iyo aad aad mahadsantahay. Maanta saaxiibeel muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay hoteelka magaalada Jigjiga ugu qurux badan uguna raqiisan. Saaxiibayaal, ayaan muuqaal aad iyo aad u qurux badan naga soo duubi doonaa. Midda kale waxaa la yaab leh saaxiibayaal, hoteelkaas aan idiin soo duubi doono waxaas kale saaxiibayaal wiil dhalinyara oo inta badan saaxiibayaal aan la helinba. Marka waxaan rajeynayaa inaan helo muuqaalkan saaxiibayaal isha ku haya. Soo socod wanaagsan.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhige mise waa dileen dabigii gashayaasoo daahire duca waalid habaar baad.
Saaxiibayaal, saad u wada jeedaan iminka gudaha waxaan u soo galnay hoteelkii. Saaxiibayaal, saad u wada jeedaan iminka saaxiibayaal waa hoteel aad iyo aad u qurux badan siina raqiis ah saaxiibayaal, oo dee wixiisa lagu iibinayo iyo waxa lagu iibinayo saaxiibayaal waa raqiis. Marka bal ninkii meesha iskala mulkiilaha ee idin sheegay dhalinyarada ahaa ayaan raadin doonaa saaxiibayaal. Inta badan ma joogo dee, marka bal daawasho wanaagsan.
Daliduunya adaa kugu deeqaay iyadaa iduleyse.
Saaxiibayaal, hadda waxaan la kulanay ninkii meesha iskala saaxiibayaal oo waa kan. Kusoo dhow.
Waan dhowahay walaal qaali, aad baad mahadsan tahay. Idinkii asxaabtiina waan soo dhaweynayaa.
Saaxiib, faahfaahin naga sii hoteelka.
Horta walaal waad magaranaysaa, soo dhawaada. Hoteelkan magaciisa waxaa la dhahaa Green baa la dhahaa. Waa hotel ii sheegay VIP ya, kaasoo magaranaysaa ay wada yimaadaan danyarta iyo dan weyntuba, calaashaan taajirka iyo faqiirkuba. Waa meel ay wax ka wada cunaan. Waa hotel magaranaysaa qurux badan oo magaranaysaa view leh. Ii sheegay hoteelkan saaxiibayaal siduu King Amit kolley muuqaaladiisa waan tusi doonaa. Waa hotel qurux badan kaasoo magaranaysaa aad iyo aad qurux badan. Horta walaal magaranaysaa meeshan oo kale dadku way ku caweeyaan habeenkii, sidoo kale magaranaysaa galabkiina way ku madax degsadaan. Meelaha magaranaysaa viewga iyo kalaa magaranaysaa bay ka mid tahay meeshan. Wayna badan yihiin meelaha fara badan ee magaranaysaa madaxa lagu degsado ee quruxda badan ee layska fadhiisto. Ayarda halkaa koobkaaga shaaha baad ku cabaysaa ma iska madax degsanaysaa, hadduu saaxiibka ama saaxiibaddaa waad u yeedhanaysaa, waad ku wada caweynaysaa.
Marka saaxiibayaal, sidaad u wada jeedaan iminka saaxiibayaal, halkan saaxiibayaal xitaa waxaa la fadhiisan karaa saaxiibayaal casarkii oo kale iyo jawigaa lasugu qaadan karaa. Dadkaas jecel casarkii oo kale meelahaas yimaadaan.
Adigan kaadaye dadkii.
Iminka muuqaalkeena saaxiibayaal waa isgabagabaan u malayn doonaa inuu dhammaan doono iyo in kale. Saaxiibayaal, ninku waxaa weydiin doonaa imse cisho furanta saaxiib, imse cisho?
Meesha saaxiib waxay furan tahay bil keliya furan tahay.
Bil keliya. Sideed ku samaysay adoo da' yara waxaanu ganacsiga?
Saaxiib, horta wax walba waa dadaal. Ii sheegay waxaan dhalinyarada ku bogaadin lahaa guusha waxa ka soo horeeya ama guusha waxa lagu gaadho waa dadaal. Dadaalan idin dhihi lahaa saaxiib, heer walba aad higsanaysaa waad gaadhaysaan. Waxaan anugu kolley waxaan u arkaa kobacaygii koobaad ee aan sameeyey, laakiin waxaan rajeynayaa inaan kasii koro kobacan saaxiib oo aan ma garanaysaaye ganacsiyo waaweyn sameeyo oo kawan ka waaweyn.
Waxa ii daran dayaxadii aan doortaye dabinaayu dhige mise waa dileen dabigii gashayaasoo daahire duca waalid.
Saaxiibayaal, soo uga jeedaan muuqaalkeena halkan iskaga soo gabagabin doonaa insha Allah. Muuqaalkan muuqaalka xiga inta ku kulmi doona saaxiibayaal, sidaas nabadgelyo. Waa inoo muuqaalka xiga insha Allah.